Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday dacwad ka dhana Somaliland inay u gudbisay qaar ka mid a wadamada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay dacwadan? Maxaase ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay caddayso weerarkii lagu qaaday nidaamka e visa inay ka dambeysay Somaliland oo kaashanaysa qaar ka mid a dalalka ay saaxiibka la tahay? Haddaba maxay ka dhigan tahay waqti xaadirkan dacwadan Somaliland ka dhankaa ee loo gudbinayo qaar ka mid a wadamada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay? Miyay wax u dhimi kartaa in gebi ahaanba arrintan ay saameyn ku yeelato aqoonsigii Somaliland ay ka raadinaysay qaar ka mid a dalalka beesha caalamka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale caddeynta ay hayso dowladda federaalka Soomaaliya ma ku filan tahay in Somaliland ay ku dacweyso? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogtan ee rasmiga ah ee dhowaan soo baxday, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo waqti xaadirkan u muuqata inay qaadayso tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda oo ay kaga aargudanayso Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Maraykanka, si gaara ciidamada badda ee Mariniska ayaa bilaabay in ay soo degaan magaalada Berbera, halkaasi oo la sheegay in toddobaadka soo socda ay ku samayn doonaan bandhig caalami oo ay kala qayb qaadan doonaan qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ay Somaliland ku jirto. Haddaba ilaa iyo haatan ciidamo nuuceha ayaa soo gaaray magaalada Berbera ee Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada uu qaadayo dowladda waddanka Maraykanka ama ay qaadaysa Maraykanka oo mar kale dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyo Somaliland oo waqti xaadirkan u muuqata inay sii kordhinayso xiriirka ay la leedahay dhinaca iyo dowladda waddanka Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa bandhiggii dhowaan ka dhacay Imaaraadka Carabta, miyuu doonayaa Maraykanka mid ka weyn inuu la sameeyo ciidamada Somaliland iyo qaar ka mida waddamada xeebaha leh ee ku yaala qaaradda Afrika? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Ruushka ayaa diyaaradda nuuca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroon waxay ku weerartay markab nuuca shidaalka qaada, taas oo ay leedahay dowladda waddanka Turkiga, sidoo kalena ku sugnaa xeebaha waddanka Ukraine. Xiisad labada waddan waqti xaadirkan ka dhex qarxi karta iyo sidoo kale Ruushka iyo Turkiga oo weli arrintaasi ka aamusan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadana waxay muujinayaan markabka oo gubanaya iyo tallaabada uu qaaday Ruushka waxay u dhimayso xiriirka Turkiga iyo Ruushka waqti xaadirkan ka dhexeeya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, weli waxaa taagan doodda iyo murankii ka dhashay nidaamka e visa ee dhowaan la jabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliyana markii ugu horreysay waa ay qiratay. Dagaalkan ayaana waxau qayb ka ahaa dagaal dhinaca hawada ah oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe shalayto ayay qiratay in la jabsaday nidaamka e visa kadib markii dowladaha Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada reer Yurub ay arrintani ka dhawaajiyeen. Ugu dambeynna hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay xaqiijisay in nidaamkan la jabsaday. Waxaa soo baxaya baaritaano hordhaca, kuwaasi oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hayso cadeymo muujinaya in nidaamka e visa weerarkii lagu qaaday ee dhanka internetka ahaa ay ka dambeeyeen Somaliland iyo xulufadeeda, si gaara sida la sheegay haakare u dhashay waddanka lagu magacaabo Taiwan ama jasiiradda Taiwan oo gacansaar xoogganla leh dhinaca iyo Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay qorsheynayaan gudbinta dacwado ka dhan ah kooxaha ku lugta leh iyo dowladaha ku lugta leh ean dhowaan dhibaatadii loo geystay nidaamka e visa Somaliland. In waqti xaadirkan la tuumo waxaa keenaya e visa dhibaatada ugu badan waxaa kala kulmay mas-uuliyiinta Somaliland iyo dadka shacabka ah oo dhanka socdaalka dhibaato weyn ku qabay. Dhowr jeerna Somaliland waxay diiday in nidaamkan ay u hoggaansamto. Sidoo kale dagaalkaasi waxa uu isku sababay ama uu sababay in gebi ahaanba uu noqdo dagaal dhinac hawada ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo hadda wax kasta ay u muuqdaan in lagu kala adkaaday dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale maamulka hawada iyo nidaamka e visaba ay ka adkaatay Somaliland, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in ay fadeexadayso Somaliland, caalamka ay ku dirto.
Sidaasi daraaddeed waxaa soo baxaya xogo badan oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigaysa cadeymo muujinaya in Somaliland oo adeegsanaysa haakara u dhashay ama dhallinyaro haakaraha oo u dhashay waddanka ama jasiiradda Taiwan ay burburiyeen nidaamka e-visa. Dowladda dhexe waxay ku doodaysaa in e-visa uu yahay nidaam lagu ilaalinayo badqabka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda. Sidaas daraaddeed ETIAS ama e-visa uu yahay mid caalamka ay kala shaqayn lahaayeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxaha daroogada ka ganacsada, argagixisada, ajaanibta caloosshaqaystayaasha ah iyo wax kasta oo dhibaato ku ah dalka. Kahor inta aysan soo gelinna xogtooda ayaa loo gudbinayey dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaraduhuna waxay ku khasbanaayeen in nidaamkaasi u hoggaansamaan. Inkastoo nidaamkaasi marka hore la hirgeliyey, qaar ka mid a waddamada caalamka iyo muwaadiniinta ajaanibta iyo kuwa Soomaalida ee baasaboorka ajaanibta wata ay u hoggaansameen, Somaliland ayaa waxay ku noqotay laf dhuun gashay, waa ayna diiday in nidaamkaasi u hoggaansanto. Durbana waxaa soo baxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxay sheegtay dhowaan ama ay ku dhawaaqday inay ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana e-visa aan looga dhaqmi karin madaarada caalamiga ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Libintan iyo sheegashada Somaliland ee ku aadan inay ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaki abuurtay, waxaana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay bilowday baaritaano waaweyn, kuwaasi oo la doonayo in Somaliland dacwad ka dhan loogu gudbiyo qaar ka mid a waddamada beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha duulimaadka iyo socdaalka ku shaqada leh sida hay-adda ICAO. Dowladda dhexe qorshaheeda keliya waa in la tuso in Somaliland ay dhibaato ku tahay ama qalqal ay gelinayso amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska Afrika, ayna la shaqaynayso dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin Taiwan iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la aaminsan yahay in qorshaha lagu fashiliyey e-visa uu yahay mu'aamarad ballaaran oo si weyn looga shaqeeyey, sidoo kalena ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan iyo dowlado aan xiriir wanaagsan la lahayn dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Somaliland tallaabadan haddii ayba qaaday, waxaa la leeyahay waa mid ay ku muujisay awooddeeda. Laakiin hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadu qorshaheeda waxa uu yahay in Somaliland caalamka lagu diro si qalqal looga geliyo gebi ahaanba aqoonsiga hadda ay raadinayso. In ka badan 21 waddan ayaa waqti xaadirkan waxay rajaynayaan kahor inta aan la gaarin 2026 inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Si taasi u dhacdana, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, ama si ay taasi kaga hortagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa in ay Somaliland boog iyo cambaar u yeelaan. Cambaartaasi iyo boogtaasina iskama imaan karaan ee waa in marka hore caalamka laga dhaadhiciyaa oo laga iibiyaa in Somaliland ay ka shaqaynayso nabadgelyada darada geeska Afrika iyo Soomaaliya oo hadda caalamku uu nabad u raadinayo. Cabdiraxmaan Ciro inkastoo uu siyaasad adeegsanayey, sidoo kalena uu ka dabaalanayay dhammaanba dhibaatooyinka dhanka diblomaasiyadda ah ee kaga imaanayey dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dhowr jeerna fagaarayaasha uu ka sheegay in uusan qabin ciil iyo naceeb uu u qabo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, Somalilandna Soomaaliya naceeb waqti xadirkan aysan ku jirin, haddana waxay u muuqataa in dowladda dhexe iyaduna ay ciyaarayso siyaasad la mid ah midda uu ciyaarayo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la leeyahay arrintan haddii ay dhacdo, Soomaaliyana ay soo bandhigto cadeymo wax ku ool ah, tani waxay dhibaato ku tahay guud ahaanba Somaliland oo haatan wajahaysa culays xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Dacwadanna waxaa la leeyahay waxay wax weyn u dhibi kartaa aqoonsigii Somaliland ay raadinaysay, kaas oo ay ku doonaysay in qaar ka mida waddamada beesha caalamka ay wax uun ay kaga hesho. Ilaa iyo haatan, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn caddeymaha ay gacanta ku hayaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo dhammaanba dowladda dhexe, haddana waxaa la leeyahay waa caddeymo wax ku ool ah oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku hanjabaysaa in arrintani ay Somaliland iyadu ku lug leedahay. Ilaa iyo haatan Somaliland ma aysan ka hadlin nidaamka e-visa ee lagu eedeynaya jabsigiisa, laakiin waxaa jira ayaa laleeyahay aragtiyo kala duwan, kuwaasi oo ku riixaya Somaliland in wax uun oo lug ah ay ku leedahay nidaamka e-visa ee dhowaan la jabsaday. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in ay adkayso nidaamka e-visa, waxaana leeyahay waxaa jira hadda qorshe ballaaran oo dib loogu soo celinayo systemkana lagu hagaajinayo, laakiin muraal ahaan iyo aaminaad ahaanba waa laga aamin baxay.
Oo waddamadii caalamka gebi ahaanba waxay bilaabeen in muwaadiniintooda ay uga digaan inay u safraan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dalal dhowra kuwaasi oo si dadban ula safanaya Somaliland. Waddamadaasina waxaa ka mid a Maraykanka, Kanada, Ingiriiska iyo dalal kale oo xitaa Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay. Tani oo muujinaysa in Somaliland fadeexadda ay haysata ay tahay mid caalamiya, ama Soomaaliya fadeexadda haysata ay tahay mid caalamiya, oo Somaliland iyadu ay halkaasi u muuqato in guul ay ka qaaday. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaahay. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa mar kale waxay qaadaysaa tallaabo kaga sii daraysa xiriirka waqti xaadirkan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in ciidamada dhinaca badda ee Mareyniska ee Maraykanku ay ka soo tageen dalka Jabuuti. Cutubyo ka mid a ayaana soo gaaray magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Halkaasi ayaana la sheegay in gebagabada bishan ama toddobaadyada soo aadan ay ku samayn doonaan bandhigyo xooggan oo dhinaca ah ama bandhig xooggan halkaasi ay ku soo bandhigayaan, kuwaasi oo ay kala qaybgelayaan qaar ka mid ah dalalka gobolka ku yaala sida Somaliland, Jabuuti iyo dalal kale oo xitaa Kenya ay ku jirto. Bandhigan ka dhacaya magaalada Berbera ayaa la sheegay Maraykanku inuu kaga gol leeyahay inuu ku muujiyo saaxiibtinimada kala dhexaysa Somaliland, si gaara dhinaca badda, waxayna tani muujinaysaa ayaa leeyahay in Maraykanka hadda Somaliland uu arko buqcad istaraatiiji ah. Dhowaan sidoo kale magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay bandhig ay sameynayeen ciidamada Marayniska Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo ku yaalla Bariga Dhexe, waxaana markii ugu horreysay bandhigaasi ka soo muuqday ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa Marayniska ama ciidamada badda ee Somaliland, tani oo si weyn kaga caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintan dowladda dhexe ay u arkaysay in dhibaato xooggan. Xiriirkii ka dhexeeya Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu yahay hadda mid aan wanaagsanayn. Muqdishona waxay isku dayeysaa in madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa ay ku qanciyaan in uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ku aadan Somaliland iyo aqoonsigeeda, kuwaasi oo si weyn loo dareemayo bilihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Trump tan iyo markii uu xukunka yimid waxa u muuqdaa inuu ka shaqaynayo waxyaabo badan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, tallaabooyin kala duwan ayuuna qaaday. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in hadda Maraykanku uu si toos ah ama ay dhab ka tahay la shaqaynta iyo wada shaqayn buuxda uu doonayo in uu la yeesho Somaliland, maadaama marmar ka dambeysa uu qaadaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo sii kala fogeynaya xiriirka waqti xaadirkan cagaha badan aan ku tagnayn ee u dhexeeya Muqdisho iyo Washington. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu diyaarinaya ayaa la leeyahay qorshayaal ballaaran oo uu doonayo in saldhigyo uu kaga furto magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, isaga oo dana kala duwan halkaasi ka leh. Waxaana la leeyahay Maraykanka xitaa waxa uu marka la joogo waddanka Jabuuti oo waqti xaadirkan saldhigyo kala duwan uu ku leeyahay kaga muhiimsan ama meel kaga muhiimsan buqcad ahaan uu arkaa marka loo eego dhinaca istaraatiijiga Somaliland, waana midda keenaysa waqti xaadirkan Maraykanku inuu bilaabo in gebi ahaanba uu sii xoojiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ah iyo wada shaqeynta dhanka ciidamada ah ee waqti xaadirkan uu la leeyahay dhinaca iyo Somaliland. Dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan kama qaadi karto dowladaha sida Maraykanka la midka ah oo iyadiiba ayay ciidamadooda taageeraan oo ay quudiyaan. Sidoo kale Maraykanka si taalaceena waxa uu doonayaa inuu dhiso ciidamo awood badan oo ay Somaliland yeelato, kuwaasi oo dhinaca badda iyo gacanka Cadan ka howlgeli kara ilaa Badweynta Hindiya, waana qorshaha dowladda Maraykanka iyadoo ay kula lamaansan yihiin dowlado fara badan oo ay qayb ka tahay Imaaraadka, Israel iyo dalal kale. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay qorshayaal waaweyn kuwaasi oo Maraykanku uu ka damacsan yahay Geeska Afrika iyo Somalilandba, iyadoo la yaraynayo isballaarinta Shiinaha iyo Ruushka. Ruushkuna waxa uu soo bandhigay dalab sare oo ku aadan sida uu waqti xaadirkan ugu hamuun qabo in uu gacanta ku dhigo saldhigga Berbera iyo meelo kale oo Bullaxaar iyo ay ka mid yihiin. Laakiin arrintaasi hadda waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka ay si weyn kaga hortegayso, sidoo kalena hadda ay bannaanka soo dhigayso xiriirka dhanka diblomaasiyadda ah ee kala dhexeeya Somaliland iyo midka wada shaqeynta dhinaca ciidanka ah. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu ka gelaynaaye, dowladda waddanka Ruushka ayaa diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano waxay ku qarxisay markab adeegsanaya calanka Turkiga ah nuucaasi ama markabkaasi oo qaaday shidaalka dabiiciga ah xilli uu ku sugnaa dekedda lagu magacaabo Ismaaciil ee gobolka Odessa ee dalka Ukraine, halkaasi ay ka socdaan dagaalada qaraar ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, sidoo kalena ay soo bandhigeen wakaaladda wararka Anatolia ee Turkiga iyo wakaaladaha wararka Ukraine iyo reer galbeedka, ayaa waxay muujinayaan markabkan oo lagu weeraro dhowr diyaaradood. Dab iyo olol ayaana ka baxaya. Waxaan leeyahay tallaabada uu qaaday Ruushku waxay wax u dhimi kartaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Putin inkastuu uu dagaal ku jiro, dagaalna markii lagu jiro waxyaabo fara badan oo qaladaada ay dhacayaan, haddana lama oga sida uu ula macaamili doono Turkiga, maadaama markabkan uu ka taagnaa calanka Turkiga, sidoo kalena uu waday boqolaal fuusto oo shidaal ah, sidoo kalena uu geynayey ama uu ka soo qaadayay dalka Ukraine, inkastoo weli aan lahaynin faahfaahin dhaba. Dagaal ka socda Ukraine ayaa waxa uu galay sanadkii labaad ama sanadkii saddexaad oo xiriir ah, ilaa iyo haatanna wax heshiis ah lagama gaarin. Waxaana dagaalka hadda u muuqdaa mid kii hore ka adag, iyadoo laysku adeegsanayo gantaallo balastig ah. Si la mida Ruushku waxa uu adeegsanayaa diyaarado daroon ah. Tani oo muujinaysa ayaa leeyahay waqti xaadirkan in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu si daba dheeraaday. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer isku dayey in dagaalkan uu soo gebagabeeyo, ballamihii uu qaaday ayuuna qayb ka ahaa ka hor inta uu ku guulaysan xilka madaxtinimada Maraykanka mar labaad. Wuxuuna yidhi dagaalka Ukraine, midka Gaza, Azerbaijan iyo dalal kale oo Hindi iyo Pakistan ay ku jiraanba xaaladooda waxaan ka dhigi doonaa mid caadiya. Laakiin ilaa iyo haatan Trump uu ku guulaysan waayey dhowr jeer oo uu la kulmay ama markii dhowaan uu la kulmay madaxweyne Putin in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya Kiev iyo sidoo kale Moscow. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.